Waxaan gashadaa dirays maryaha dowgeed qubtan duxiyo iidaan macuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada daadisan barbadacuun go'ay markay waayeen dabiib barbay dhaxamuhu dileen dufaankiyo qabowga daran barbaadada soo rogmaday habeen dumay oo la tegi naftooda barbaad daldalay markay noloshii naceen aqoon-yahanama darsan xaalada darbi jiifku yaal digriga culimada wada dalale nooguma hadlan dastuurkuna wuu na gabay qoraaguna wuu na tagi dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskana dhibay.
Wiilkii waan helo Soomaalay, wiilkii waan helo, dhawaaqiisay damqo jirka idubaaciye. Wiilkii waan helo Soomaalay, wiilkii waan helo, dhawaaqiisay damqo jirka idubaaciye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalahayga muslimiinta ah meel kastay ka joogaan caalamka, waa ujeedaan wiilkaa yarkaa walaalkeena oo quluubteedoo dhan wada dhaawacay, inagoo dhan aad ogeyd aan ka seexan waayey habeen maalin waxsaan u raadinayay. Ilaahay baa ogaa, waan ku daalay. Alxamdulilah, isagoo weli xaaladda ku sugan ayaan soo helay, maantana gacanteenu ku jiraa. Haddaba walaalayaal, looma baahna hadal faadiya. Maanta waxaa loo baahan yahay ninkaa wax loo qabto. Walaashay Nimco Qaran iyo raggii soo wici jiray iyo intii la baafinaysayba, maanta idinku idin baahan yahay, mustaqbal buu u baahan yahay, isaga iyo intuu afhayeenka u yahayba. Waa afhayeenka derbijiifka dhammaan. Waxa weeye inta luqadda Soomaaliga ku hadasha, ninka aynu maalgelinno, aynu waxbarno, aynu kafaarad qaadanno, iyo inaan u kala harin. Waa ninka ogeedeen qalbigeena ilaa haddeer waxa weeye aan ka ooyiyo hadalladiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis waxaa loogu qabto. Aad baana umahadsantihiin. Waa anugaa walaalkiin Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shamsudiin Makaawi.